Dadkiiba intuu ka dhex baxay baabuu siyaasadiisii iska dhex galayba.
Ha, waa gartay. Haye, yaa markaa yaad la joogta caawa?
Wallaahi cidna lama joogay, qolkaan soo xidhayaa ee halkaagii baan imanayaa, halkaasaynu isku waraysan.
Way, soo xidh.
Waayeenaade.
Waay, arrintaa waxaasaan kaga baxaynaa, waxaan gelaynaa arrinta Ceer Gaabay gelaynaa xaaladda. Waay, arrintaa intaasay kaga baxaynaa.
Wari waran, waran.
Loo topic dheere.
Assalaamu calaykum.
Arrinta warkaas.
Wareedhe, ninkii la dilay horta aad ka hadlaysay yaa ka dambeeyey? Yaa Hargeysa ka soo diray lacagta?
Niyo adigu xaggeed soo, adigu ma yaa tahay horta? Xaggeed tahay? Somaliland ma Hargeysa joogta miya?
Maya, Hargeysa anigu joogay, waxaan joogaa Ingiriiska.
Waa gartay. Ninkaan niyow de la dilay Muuse Biixi iyo niman wasiir ah ayaa ka dambeeyey, ma garatay?
Haye.
Ninkan iyagaa nimankaas lacagta siiyey, iyagaa soo hagay meesha in dagaal qabiiliya laga abuuraa la doonaya, qabiil loo bedelo. Marka qorshuu saasoo ah, ma garatay?
Oo waayahay, Dhulbahantu siduu u qaatay inuu Muuse Bixi dabada ka soo riixo, dagaal qabiil ku abuuro?
De Muuse soo dhinaca kooraba Dhulbaanta maaha, waa niman dee ma garanaysaa ay la shaqaystaan nimanka weyn, ma garat? Ya ina Cali Koore iyo wallahi arrinta macnaha se wuxu dhaceen. Ninkan horta mar walba muud yaro galo, ninkan mar walba deegaankaa uu tegi jiray, gaari buu watay, nin ma garanaysaa ee yaqaanu ahaa. Marka waxa weeye markan waxaa ku soo beegmay Muuse Biixi iyo ninkaas in Cali Koore, niman noocaasa ka soo shaqeeyey. Aduu ninkaasaasaa lagu dilay shirqoolkaas nimankaas laftooda.
Mawlidow, mawlidow, isballaadi isi lagu garaaco shaashadda, isballaadi bay ku leeyihiin, isballaadi adigu.
Male qof.
Sheekh Mawlidow, isballaadi, Mawlid Cabdilaahi Cumar, isballaadi inaad
Shaashadda yaanay garaacin male, iska daa caadi.
Wareedhe, waar anigu niyow, anigu Dhulbahante dee hadduu dagaal doonayo oo Muuse Bixi soo dirayo, dee anigu ma fahmin ba Dhulbahante. Dhulbahantaan laftigiisa aana fahmin ba dee Dhulbahantaan Muuse Bixi dee uu ku abuurayo carqaladda. Waan garan karaa war ninkan haddee niman yaryaroo hunguri qaaday waa dileen, way dhacdaayo. Nin tala xumi meel walba waa joogaa. Haddee leeyihin dee nin tala xun baa dilay, laakiin Muusaa soo diray. Impossible, siday ta Muuse usoo qaataanba.
Haye.
Nimankaasina way naga khaldan yihiin, wallahi way khaldan yihiin, bilahi way khaldan yihiin baa
Marka waxaad leedahay Muuse say taladiisa soo qaataan.
Sidee usoo qaataan taladiisa? Waaba dee sayaabo Muuse, talada Muuse wax ku
Yahay nimankani waa niman horta qofku lacag uu qaadan karaa inaad ma garat. Qofku lacagta uu qaadan karaa, hawlna uu fulin karaa, ma garat, isagoo ay ishayaan Muuse. Waayo dee nimankan waxaan sameeyey anu waxaan malaya waa dhalinyaro, ma garat? Dhalinyaro dee ma garanaysaa ee hunguranayso oo iska xayraamina, arrintaa ma samayn karaan baad leedahay. Marka adigu maxaad marka maskaxda horta sheekadaasu waa in shirqoolkaas waa jiraa, ma garat? Weliba 90% baa loo badinaya. Adigu markaa howlgalkaa maxaad u malaynaysaa adigu sida?
Dee waxaan u arkaaba dee dhacsino dee nin dhacsino laba dee annagii buu Muuse Bixi ina riixi kari waayey oo ku dhimadayna meeshoo ay xabaddu nagu dhacaysaba diidnay, haddana inaanu magarasa dee Muuse aanu dee dagaalka ku raacno. Muuse le war doorashada noo qabanayo, dagaalku waxa kugu dambeeya horta doorashada qaban leh.
Waa garta.
Oo ka cagajiidayna inaanu dee tolka iyo raacno adeero. Anagu marka dee run tagto, dee qof qof tagto dee marka in adeerkaygii aan diidanaa ayaa isoo adeegsaday. Wallahi wax macquul, wallahi ma anigu ma socota, aniga waan yaabanaya anigu.
Way, adigu nimankaa la laayay yaad markaa adigu ma waxaad leedahay nimankaa khaato Dhulbaahanta ayaa ninkaa iyagoo garanaya inuu reerkaa yahay ogaan u dilay miyaad leedahay markaa?
Ninku niman baan weydiiyey anigu waddanka jooga. Ninku nin inan ka qabay buu ahaa ee ay dhaleen oo Caligeri baa dhalay. Niman badan baan anigu waan waraystay niyo. Marka aniga waxay igu yidhaaheen sida aniga dadkii xagga dadkiinu dhexdaa loo galay, ninka lacag baa laga dhacayay, niman dee tuuga baa dhacayay.
Oo de aan ahayn cidna aan xisaabsanayn, dee shuftaaho doonayo, dee waxay boobaan oo dee sidii kuwii dee Burciyo Hargeysaba boobi jiray, dee hawdkaa qaadka u geli jiray oo kalaa, dee nimankii lagu soo wareejiyey, ayadoo anigu arka taagay lagu soo wareejiye nimanka oo nimanka loo soo wareejiyey.
Horta niyow horta ninka Horta ninka niyow lacag waa laga dhacay. Waa run mid, horta waa mid waa sax oo lacagtii dee saada mobilka ugu jirta waa laga dhacay, waa laga shubtay. Gaadhigiisina waa magaraysaa xabadaha jinka lagala dhacay. Horta arrintaas lacagtaas waa ku jirtaa meesha, waa runtaas oo nimankaas niman lacag doonayay ahaayeen, waa sax arrintaas. Laakiin nimankan shirqoolka waxaa ka dambeeyey nimanka golaha wasiirada ku jira, waxaana la rabaa dalka inuu dagaal ka dhaco oo reer maayo, waayo dagaalka waxaa loo ekeysiinayaa maadaama nin la dilay inay qoladan garxashinaha iyaguna wax dilaan baa la rabaa, soo ma? Oo hadhow dee dagaalku saa ku bilaabmo.
Bedilka waxa keenayo horta magaraysaa, nimankii ma soo qabteen oo nimankii la adeegsaday ma soo qabteen? Waaye waaba la adeegsaday, ninkaaba adeegsaday.
Nimankii lama soo War nimankii lama soo, run baa wanaagsan, nimankii lama soo qabanayo, nimankii lama soo qaban.
Yaa Ma ka hadleen? Ma ka hadleen oo maaragtay odayaashooda ka hadlay? Intaa social media kuma arag odayaashooda hadlaya.
Mid kalaa dhacday horta, macnaha ninka la dilay nin baa la socday kale, soo ma?
Ah.
Ninkii saldhigga ayuu magaranaysaa ee uu galay, waa la badbaadiyey ninkii, waa la hayaa isaga.
Ah.
Ninkaasaa markaa la wareysan doonaa, ilaa berri baa la wareysan doonaa, isagaa sheegi doonaa se wax u dhaceen. Nimankaasoo berri bay hadli doonaa maan filaya. Markaa berri bay dee ka hadli doonaa arrintaas, odhan doonaa nimankaas wax dilay waa soo qabanaynaa. Warbixinta berri baa laga sugaya, ma garata?
Aniga nimankan oo nimankan xabaalo janno ma garanaysa?
Way.
Xabaalo janno.
Ha.
Taadan waxay doonayaan imika inaan dhowr hore Sacad Weysana way dileen. Maalintii ciidanku soo tabay dad bay qabsadeen shacaba oo anaankaa u xidhan oo anigu aan ogayo Sacad Yoonisa oo shacaba oo hadda ayadaa joogin ayay xidhxidheen. Aydaa waa askartii.
Dadka shacabka maxaa loo maqli waayey marka? Maxaa waad sheegaysaa inaar maxaa loo maqli waayey dadka shacabka? Soo naga media joogna, maxaa waan maqli laynay dadka goorma xidhay?
Taan odayaal Sacad Yoonisoo kama hadlayaan waan arkay ma bar dhawada nin ay Sacad Yoonis ku dileen magaraas.
Waa gartay. Mee warbixinta macnaha ilaa waa la joogaa media, annaga laftaydu waa wasabada waan haynaa. Dadku miyaan la isla wadaageen? Macnaha dad baa dadka la qabtay mise ahayn? Bal sheeg.
Sacad Yooniska afartanayaa ka xidhane maxaabiista kaga jireen sheekaawarta socdan baad ma moodaysaa adagoo keliya xidhan.
Ma dagaal eeg, Ma dagaal dad lagu qabtay baa mise waa dad caadi loo xidhay?
Taan waxa anaga iyagu waxay leeyihiin dagaalkaan ku qabanee. Waxaa leeyahay haddana qaar waxay leeyihiin ma ahayn nima qoriisto halkaa jooga. Lu odayaal Sacad Yooniso caadiyo hadlaayo maarkoon le nima qoriisto reermiya ba ahay nimankaa qabatay.
Maxay Ma media ay markaa ka sheegeen odayaashaasi mise waxaa
Haa, markii ay yarka dileen, yarkii Habar Jeclada u wareejinaysa magaraas.
Haye.
Markay yarkaa dileen magaraasa.
Waa gartay, ha, markaa.
Odayaashii ka hadlayay baa lahaa annaguna waxbaanu sheeganaynaa, kanna khalad baa lagu dilay, inaan yar buu ahaa khalad lagu dilay oo kumaanu raacsanayn. Niman heermiya baa nagaga xidhan macal bay yidhaaheen Laascaanood oo aan dagaalba ku jirin, oo maalintii dagaalkuna iyagoo qoriista ayadaa lagula kulmay oo la yidhi uun waa askartii oo tuutihii saarta oo kuwa qoriista.
Garaac way. Yaa horta adigu yaa tahay inaad qabiilkaagu yaa waa qolamaas adigu?
Anigu
Ah.
Muuse Cabdalle.
Ah, sax. Waa gartay. Ma ninkan waa nin Muuse Cabdallah weyn, ma garatay? Maaha 4K maaha. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa 4K bay soo qorayaan, ma garatay? Waa ninku maaha 4K ya.
Dee waxa dee Somaliland ba taageersantay ayay magaraasa igu haystaa. Waxaa khaatimada war Somaliland waa dalkaygii dee. Dalkiinniiba kaa calanka khaatimo xidhan waan arkaa halkaa dee. Ana makaa Habar Jeclee la wase dhigaa dhigay moodaya aniga.
Keeba dhegaa
Somaliland waa kursi.
Dhega Habar Jecla maahay. Dhega
Waayo waan waxa waayo.
Dhega Habar Jeclada sheegaysan wadda waqsantay. Waxaan kuuri ma taqaana. Horta inaad qolo maatay nin wallahi waan kaa shakiyay baan uma garatay. Waa ninkan waa
Wallahi mee Muuse Cabdallah hade maan kursiga Somaliland kii u tartamaya ahayn? Miyaad ila yaabantay imika adigu? Xaggaan u socday aan u tartamay.
Nin bagbaroona baan ahay.
Meede waad macnaha waxaad sheegay waad yar kala hadashay, ma garatay? Markii horaad kala hadashay mogta way. Marka adigu waxaad leedahay nimankaa Sacad Yoonis si gaara loo target garaynaya miyaad leedahay marka?
May, taanu ka hadli maayo nimankaas, ayagaa isqaanbe, laakiin kolba in qof inalaga dilo oo ina la yidhaahdo, aynu inaguna nidhaahno Habar Jeclaa ka dambaysiiyo heer hebel baa ka dambeeya, ma aha heer hebel ayagu mataladooda soo qaataan.
Waa Muuse Cabdalle may, waa saasaa la soo qoraya. Ninkan waa Muuse Cabdalle, waa ninkan waa Muuse Cabdalle niyo saa dadku soo qorayaan. Ninkan de waa taa la sheegaya, ma garatay? Mustafa soo qoraya way. Marka adigu xalka maxaad u aragtaa marka xaaladii Ceerigaabana waad ka waraysaa, sidaad maxaad ku talinay?
May, war wixii siyaasadahay waa halkeeda niyow, wixii siyaasadda inaad ku milanto
Macnaha dadka aad leedahay waa la dilaayo, waa sidaan horaa loo dilay baa tiri soo
In qof la dilo maaha, in qof la dilo lagu yidhaahdo horta adigaaga laftigaaga lagaa dhaadhiciyo Muuse ka dambeeya, Muuse suuqaa ka dambeeya, hadda adaa qaadan waayey adigu ma talada.
Kuu sheegay inaad midaan kuu sheegay.
Muuse maad qaata adigu?
Horta midaan kuu sheegay dhegeyso. Horta niyo ninka Muuse horeba waa u sameeyey waxaas. Xilligii magaranaysaa ay iminka sanadkii hore markii aan doorasho lagu darin dad buu ku laayey meel niman Dhulbahanto meel maraya waa tii lagu laayey, waa kii dagaalku ka dhacay. Dagaalka Buqdharkayn wuxuu ka dhacay mataqaana? Horta sababtu ku dhacay mataqaana?
Ah.
Yaa la laayey? Soo Dhulbahanto ma ahayn nimankii la laayey?
Ah.
Buqdharkayn waxa weeye aarsi bay ahayd. Marka waxa weeye horta ninkani iyo ninka ina Kaahin la dhahdaa waxaan horey u sameeyeen filmaantan. Filimkana waa filim la daawaday, ma garata? Ninkanna iyagaa ka dambeeyey shirqoolkiisa in la dilo. Nimankaas wax dilay ee baxsadayna lacagtaas unbay dee rabeen iyo lacagtaas ay ninkaa ka qaadanayaan, saasaan u sameeyey, ma garata? Xataa maamulka Buuhoodle nimankaas ma garanayaan, niman la garanaya maaha.
Waaye, waan ku salaamay.
Leedahay Dhulbahantaa u dilay, maxay ninkan imika ay hayaane saldhiga ku hayaan ay u dili waayeen? Maxay dadka kale u leyn waayeen? Marka bal su-aasha ka jawaab.
Dee horta anigu meesha gaarigu yaalla anaaba fiidiyowga gaariga soo dhigayba, oo halkan imika fiidiyowga gaarigii soo dhigayba, gaarigii oo duubanba kawdhe.
Adigu ma Iftin baa tahay? TV-ga Iftin la baa soo dhigay, Iftin baa soo dhigay. Iftin maxaa la dhahaa? Iftin TV soo ma?
Ani horta na dhegeysanayo, anaga iftaan loodhan na dhegeysan.
Dee TV-gaasaa soo dhigay, adigu ma TV-gaasaa taa haysata markaa way sida.
Kawdhe dee.
Haye.
Waa ani horta na dhegeysatay, Iftin baa tahay aan loodhane.
War waan ku maqlayaa niyo, bal hadal niyo.
Hadba waa inaad usoo sidaad adigu ugu soo qaban lahayd kugu soo qabtaan lahayd.
Horta mid waa ku saxsantahay, macnaha raggii ha la soo qabto, nimankii ha la soo qabtaad leedahay soo maa? Arrintaas waa garde inaad waa la soo qabanaya nimankii.
Waa garde. Maxaad Muuse iyo inankaahi waa la hoodi wixii ay jiri karayaan ha diraan, laakiin waa inaad soo qabato iyo magaranaysaa ay soo qabtaan dee ayagu dee hawshoodii galaan dee ay lahaayeen.
Way taas waa la garanaya, taas horta waa saxo, dee waa la soo qabanaya, laakiin adigu ma waxaad leedahay markaa kiiskan Muuse Biixi kama dambeeyo iyo ina Kaahin iyo nimankaasi kama dambeeyaan leedahay? Marka hadalkaaga cadde.
Dee mee ha kama dambeeyo, Muuse ha ka dambeeyo.
Ma haddaad adigu aaminsantahay, macnaha adigu waxaad aaminsantahay sheeg, macnaha waxba aniga igu raaligelin, macnaha hadda adigu maxaad aaminsantahay in ninkaa loo dilay? Bal ka hadal adigu taada.
In aniguna tuuga dishayba wax anu burcad oo kale ah baan meesha ku arkaa, anigu nin dishay oo lacagta doonayay oo ninkaa adduun dilay kawle.
Haye.
Laakiin macquul maaha niyo, ama ha la isdiliniyo ama ha la istaagniyo, waa labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. War ama shacabka ha nabadgeliyo ama dee ama ha la isdilo, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Way marka waxaad leedahay shacabka yaari dee.
Ha nabadgeliyo, ha nabadgeliyo dee.
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa meeshan. Horta adigu doorasho meel la qabanaya bay kula tahay? Bal su-aasha iga jawaab. Doorasho Muuse doorasho ma qabanaya bay kula tahay?
Doorashada soo taa socota oo leheediiba socdo.
Marka waa la qabanaya doorasho, macnaha ninkaasi si nadiifu meesha uga tegaya baad leedahay markaa, soo ma?
Haa, wuu iska tegaya, miyuu kula weynaa mu Muuse wuu tegaya niyow, dhabuuna raacaya waana qas.
Muuse aad aqoon horta, Muuse adigu si fiican uma taqaanid.
Isagaaba sheegayba.
Marka mee horta adigu ra'yigaagaad ka hadashay, laakiin waad arki doontaa baan kuli, waad arki doontaa ninkaas inuu xabad ku tago. Macnaha xabad maan sheegin iyo xoog, laakiin Muuse ayaa aayar doorashada waa layga helay odhanaya, waa layga helay ya Muuse horta doorashada doorasho galo, laakiin Muuse odhan doona doorashada waa layga helay iyo waa tegayaa.
Waar la bari.
Muuse qof yaqaana oo huus Muuse yaqaana qeexi kara odhan karaa Muuse si wanaagsan u yaqaana niyo arrintaa kama hadleen ma garan ya.
Hadduu taga maxaa kaa sharada adiga?
Macnaha hadduu macnaha saa ku tago.
Aa, iyadoo aan xabadina dhicin waxna dhicin.
Muuse mama aqaano marka adaa markaa macnaha Muuse waxba kama aqaano markaa wey.
Soo 23-ka bisha 11aad maaha
23 Maaha, 23 maaha, 11-ka.
doorashadu? 13-ka ama 13-ka, 13-ka.
13-ka wey, 13-ka.
Dee waynu arki doonaa. Muuse wuu iska tegayno, Muuse wuuna quustay niyow.
Way.
Muuse markuu hungurhayo waa
Xaaladda waa yahay, dadka waa soo qabanaynaa, soo qabsada. Xaaladda Ceer Gaabana waan falaqaynaynaa caawa. Nimankaa la dilayna niyow, saan markii horeba idiin sheegay, ninkaas waxay ka socotaa arrinta. Macnaha nimanka dilay horta waa Dhulbahante. Dhaqaalihiisii way qaateen, ninkaa qaabkii u dilay waan sharxay, laakiin arrintaas waxaa ka dambeeya oo shirqoolka qayb lixaadla ka qayb qaatay wasiirada meeshaa ku jira iyo nimankaa inanka Kaahiniyo Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Marka nimankaas waa in loo qabsadaa macnaha kiiskaas ya nimankaa kiiskaa waa in loo qabsadaa. Nin kale markaa kamay dambeyne Dhulbahanta waxa naga dilayoo dad badan buu laayey. Ninkaas imika degay wuxuu lahaa dad badan buu naga laayey, waa iska celinaynaa. War horta qofku hadduu ku dulmiyo, dulmi kuula imaada, iska celi, laakiin jambalka inaad qaadato maaha. Anigu waxaan diidanahay jambal weligaa ha qaadanin, jambal cida wadato ha qaadanin. Ya waa soo qabanaa dadka. Jambal cida wadato inaad qaadato maaha ood magaranaysahay. Solow war Somalilandrow, bal waxaad oo ku weydiinayaa ninkaas la dilay ee gaadhiga watay yaa ka dambeeyey dilkiisa ama yaa dilay?
Mawlidaas waa ku salaamayaa iyo dhammaantiin waan ku salaamayaa.
Waad soo qabanaysaa.
Niyahow, horta marka ugu horeysa dabaniyow markhaati maan ahayn, horta meesha maan taagnayn oo indhaha kumaan haynin qofka dilay,
Sax meeda markhaati cidmaha cidma ma sax waa gartay.
laakiin ciddii lagu eedeynayay waa nimankaa Dhulbahante. Waxaan xaqiiqa ah oo horta dee aan doodiba ka taagnayn oo aanad uga meel kaleba u aadin oo Muuse iyo ina Kaahin u aadin deegaanka iyo dadkaasi waxay qaateen colaad bay qaateen, mid qabaa'il bay qaateen, midkii ay qarankay qaateen. Marka midhuun baa meesha taala oo dee warkooduna yacni wuu cad yahay, wax la qariyana ma ahaba. Laakiin dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland dee midhuun baa u taalla ama laba midhuun baa u yaalla. Beel ahaan dee qaabka laysu dili jirayba weligeedba beeluhu way isdili jireen, waana la kala aargoosan jiray, waana la kala gar qaadan jiray. Waxaan u malaynayaa labadii uunbaa reeraha Somalilandna, ama reer Isxaaq ha noqoto ama Garxajis ha noqoto ama Habar Jeclo ama ciddii doonto whatever ama beelaha kaleba ha noqotee, labadaas shay uunbaa u yaalla. Markay te Somaliland tahayna dee reerkaas colaad qabaa'ilo oo mid buu qaatay qarankii iyo hab qabaa'ilba u dagaalamayeen. Dee waxa loo baahan yahay uun reerkaas wuu caddaysay tiisiiye, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu ku ekaano, bolisigeenna iyo siyaasadeennuna halkaa ha ku ekaato, qarankana ha looga dambeeyo. Innagu waxaynu xaq u leenahay inuu qarankeena iyo dowladda la shaqayno, dadkana waa dad dhulkii iyo dalkiiba leh. Taasna anigu halkaasaan ka aaminsanahay, laakiin qaabkay waxu socdaan, Dhulbahanta wuxuu yidhi anigu qarankiina waan la dagaalamayaa, dee maatadii iyo ciyaalkii iyo reermiyigiina waa kaasoo waad aragtaa, waana say ciyaarta u socota uun. Iyagu maanta waxa weeye nin maxaa ahayd, nin biyo ku dhex jira, maxaa ahayd maamahdii, nin dhooqo ku dhex jira waxba waxaa iskama dhowro.
Nin qoyan biyo iskuma dhowro, nin qoyan biyo iskuma dhowro.
Zero Wakaa nin biyano wakaa. Markaa waxay bahasha ay update ku samaynayaan waa colaadda in la karkariyo, ummaddu sii kala fogaato, la isnacsiiyo. Taasuun bay kusii dadaalayaan. Sawirka meesha yaallana waa kaa. Ama reesha Isxaaq ahow, ama Habar Jecla ahaw, ama Ciidagala ahaw, ama Habar Yoon waraaf waxaad doontid ba ahaw. Adigu nin Isaaqa baa tahay, aragtida ay qabaan waa taa. Ama haddaad doontid waxa weeye waxaad ahaataa reer Awdal ahaw, Somaliland baad aaminsan tahay oo Isaaqa. Waa caqliyadda meesha ka socotiyo waxa lagu karkarinayay qabyaaladda iyo cunfiga yaalle saxda ah ee sawirka meesha ka baxaya kaasa. Marka anuu ciidan ku eedaynaya maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo administrationkiisa anigu ma jirto haba yaraatee. Marka labadaa weji uunbaa yaalle, labadaa weji uunbaa dee waxa weeye ama tii beelaha la kala qaadano, waxa weeye dee sidii caadiga ahayd baa loo kala bixi. Ta qarankana waxa weeye inagu qarankaasu baynu ku daba faylahay, reerkaasu dhiiq uu bareeraya. Dee waxa weeye ha iska dhiiqaysta ee inagu qaranka unaynu la shaqayno. Anu intaasaan aaminsanay, waana mahadsantahay.
Waay, bal fayt baan siinaynaa. Okay, adigu markaa waxaad tiri horta me horta dooda hal su-aalaan ku weydiiyey. Macnaha ninkan la dilay Dhulbahantaa dilay baa tiri, cid kaloo arrintaasna cid ma garanaysaa dilka qorshaysan kala qayb qaadatayna ma jirto, soo maas doodaadu?
Ana waa sababaynayaaba the reason maanta aan ku idhaahdo nin reesha Isxaaqa, nin reesha Isxaaq oo kala dilay ama waxa weeye jambal kale ama aragti kale usoo xambaaray ma aaminsani. Caqliyadda dadka wanaagsan ee sida saxdaana anigu ma qabo taasi inay dhacayso. Shilalkuyo way dhacaan, siyaasadda waa laysku qabtaa, waa layskaga hor yimaadaa, laakiin ilaa heerkaa inay gaadho ma aaminsani.
Intaasaan soo qabanaya.
Aragtidayda iyo fakarkaygana xataa kuma soo dhawaanayso. Marka waxaan aaminsanahay reerkaa waxa weeye 2023 qabyaaladda si toosa ee bareerkaa u qaatay uunbaa jeclaystay inay maanta reer miyigii iyo qabaa'ilkiina ay halkaa kasii riixaan. Markaa saasaan qabaa inaad mahadsantahay.
Waay, bal sii daa. Waaye, waa maqlaysaa ninkaas arrintaa fikirkaas.
Haa, maqle. Horta Heego.
Welidow.
Baa ku siinaya saaqusug hasida. Ninka yaa dilay? Ninkaa la dilay yaa dilay?
Dhulbaantaa dishe ninkaas.
Ninka Heegaa dishay, ninka heegaa dishay kow dheh. Heegaa dishay.
Niyahow Mawlidow.
Heegana waxay rabtaa inay colaad ka dhex abuurto.
Dadkaaga Dadkaaga raac niyahow.
Walaa wax yariiskaadi.
Inaad yarkaad horta Isaaq horta bulkeedi macnaha gabadha hadashay. Haye. Ninka ayaa dilaa tiri Heego.
Ninka heegaa dishay, heegana waxay rabtaa colaad inay ka dhex abuurto Yusra iyo Harti. Yusra iyo Harti la rabaa in la isku dhufto. Yusra iyo Hartina waa isla leefayeen.
Gabadh Yusradan ay sheegaysaa gabadha waa maxay? Daafkeeda hagaajiranta ku dheeladaa soo qabtay.
Inaad ma maqlaysaa?
Yusra heegaa inii bixisay oo Yusra waxa laga wadaa qolyahan waxaa la dhahay.
Ma maqlaysaa?
Walaa naga xishood dee.
Mudgal, mudgal, inaad mudgal.
Waa Yusra heegaa inii bixisay oo
Naga xishood, naga xishood, naga xishood.
Mudgal, mudgal. Waay, waayahay, bal horta ninka la dilay cidda dishay, macnaha dilkiisa jambal maku horta adaan ku siinaya. Bal ninka Isaaq gaanka ku qorantay hadal, bal sida.
Mawlidow, warku wuu cad yahay, ma ogtahay?
Horta qolo maata adigu?
Aniga nin Habar Yoonis baa ahay. Badhul baante.
Way adag tahay marka.
Ood weyne, nin ood weyne baa ahay.
Nimanka soo dhex gala war isug.
Dhegeyso.
Isug, isug niyo, isug, isug. Ninka heegaa dishay.
Gabadha waa siinaya.
Warka way cad yahay. War niyo, aniga Mawlido mid baa ku dhihi lahaa niyo.
Ii kaadi, maxaa tiri? Maxaa tiri? Qolo maana baa tiri?
Habar Yoonis baa ahay.
Hawlihiisaa ka tiri markaa?
Badhul baantaa ka ahay, reer Ood Weyne.
Badhu baahantanadaa ka tiri?
Reer Maxamed Faarax.
Waa gartay, haye.
Wallahi, wallahi, see wallahi baa ahay.
Maxaa ka dhigay markaa luuqad?
Dhegeyso, see wallahi baa ahay, qurbaha kusoo koray, ma ogtahay? Mar welibana waa ku daawadaa.
Dee inaad haysay wallahi dusan macaa ma hadlaan
Afar iyo lab, dhegeyso, aniga siyaasadda waa la socdaa walaal, dhegeyso.
Assalaamu
Nin Isaaq baa tahay, dadkan way kuu soo tashteen. Dhegeyso niyo, war waa laguu soo tashtay.
Horta mee dhegeyso, Horta hal su'aalaan ku weydiinaya, kaadi waxaan ku weydiinaya.
Dhulbaantaa meesha soo saaranaysaa, wareysanaysaa, dhulkaadaa ka wareysanaysaa.
Horta dhegeysan, midaan kuu sheegaya, dhegeyso inaad dhegeyso, waa maqlaysaa?
Ma ogtahay? Ah.
Macnaha waxaa laga hadlayay ninkan la dilay jambal baa lagu dilay, soo maa? Jambal baa macnaha cid baa jambalkan ka dambeysay ninkan la dilo oo ma garanaysaa nimankan wax dilay anigu malihi, ma garanaysaa, waa cid kale nimankan wax dilay waa Dhulbaanta, waa la ogi.
Maya dee dadka mar fartay qaadaan bo excuse baa u samaysaa, ma ogtahay? Haye, taa waa ku raacsanahay. Ceerigaabo maxaa ka yaalo?
Mee dhegeyso, meesha jambal lama tuuri kara miyaad adigu? Muuse ma nin wanaagsan maad u taqaanaa marka adigu adigan le waxaan ahay nin barbadhol.
Aniga Muuse madaxweyne uu ii yahay.
Ya.
Hooshaana fiiri hadda siyaasadda maxaa waaye? Dhulbaante, Daarood iyo Isaaq bay noqotay.
Muuse madaxweyne ku ah miya?
Ma ogtahay Muuse waa madaxweynehaygi? Yes, waa nin Isaaq ah, waa nin soo hargamay, waa mujaahid.
Mujaahid ah ayaa waaba
Ah, imise xabadaa ku taala Muuse?
Imisaa ku yaalla?
Imisaa ku taala? Adaa ku weydiiye. Waa nin waddanka usoo hargamay niyo, dhegeyso.
Imisaa ku yaalla xabadaa ku yaalla?
Hoosheen ay dhegeyso, Isaaq ahaan haddaan noqonno, ma ogtahay, mar dambaa tashanaynaa ba hadda waxbaana hor yaalo. Dadkaaga meel karaac, nin Ciidagale baa tahay, nin Isaaq baa tahay.
Daablo kusoo qoraysa midaan inaad midaan kuu sheegay, dhegeyso. Ninkaaga Muuse faaninaya le Muuse xabada ku yaalaan, Muuse dagaalku galay meesha.
Maya dee Muuse ay dhegeyso, Muuse wuu soo hargamay xabadihiisa. Adiga ay dhegeyso, howshaas ka baxaya. Adigu meel baa maqsin baa ku jirtaa, ma ogtahay? Wadankii ma joogto.
Naga tahay dabana weerarinayo habar gidir baa tahay wallah. Mar haddaa
Wallahi yaan ahayn, hooyadii waa taa, waa yaan ahayn.
War Mawlido inaad
Isaaq baa ahay. Dadkaaga meel ka raac.
Ninka yaa naga qabtay? Ilaahay garanay ninka yaa garanay ninkan muxuu ku leeyahay?
War dadkaaga meel ka raac niyo, dadkaaga raac.
Xabadaa ku yaala Muuse waa mujaahid. Muuse waad leefleefaysaa.
Muuse Muuse de waa mujaahid, miyaa u diideysaa?
Halkuu ku jihaaday markaa?
Miyuu miyaa u diideysaa? Muu wuxuu yahay miyaa u diideysaa?
Waar halkuu ku jihaaday? Jihaad.
Dhegeyso.
War inaad bal yarkaada inaad isaaq yarkaada inaad waay waxaan
Adigu mid baa ku weydiinaya, caradan ku haysato maxay tahay? Reerkaaga u raaci weyday.
Wardaanu Muuse de mar
Dadkan way kuu soo tashteen miyaho, waa laguu soo tashtay, ma ogtahay?
Mawlid Anaa sheegay.
Ceerigaabana way kugu soo socdaan.
Xaliimay sida bal.
Ceerigaabana way kugu soo socdaan.
Waa ninkaan iga aaminsan.
Anaa kasoo hore abla Xaliima muuse kala yidhahdeen mawlid anaa meesha dib ku yidhahdeen.
Iga
Waay bal arka.
Marka dadkan
Maxaa kaa soo wareega Xaliima Muuse?
Wardee naga aamus Muuse.
Laba erebar hore.
Doosooyinkan huwanta hooyadood anaa waso.
Waryaa dhegeyso.
Ragga iska celiya niyo.
Mid ma maqlaysaa?
War haya hadaba inaga daysta gaango yidhahdeen.
Hooyadaas siilka Dhulbaanta wixii dhalay iyo wixii dhalayba hooyadiin baa wasaa, ma og?
War naga dejina waxaan muxuu ahaa ninka Muuse adeer laxuxudu dubi jiray nagala tagtay daaro dal adigu.
Mawlido.
War waa yahay.
Ma sheegaa, ma sheegaa.
Aniga Muuse sheegay waxaan ma garanaynin uu leeyahay waa mujaahid buu cayn kanuu saaxiib.
Mawlidow, Xaliima kula hadlaysa, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Aarku waan ku siinaya kaadin qof kala caytamaya meesha dee.
Ani ma hadli kara miya? Yaa iga horeeyo?
Hadal hadal way.
War Mawlid.
Okay, war gabdho wiilkan iga geli.
Inaad Mawlid ku salaamay. Abay, ma hadlaysaa gabadha? Okay, inaad hadal.
Iida marka, iida inaadan iida.
Haye, hadal inaad macaan.
Mawlida waa runtiis, Muuse Biixi wuu jahaaday, mujaahadnimada ha u diidin. Wuxuu ku jahaaday canjeelo u karinayay, quraac iyo canjeelo iyo yes, cuntu karinaya. Qofka cuntada markuu dagaal jiro oo cunto karin waa mujaahid.
Ani wallahi billahi halkaas ay dhaaftay.
Laakiin xabadahan la yaabna xabadaha.
Waa gartay.
Ilaa adeer, hadda fiiri, waxaa dhacday in la yiri nin baa la dilay, ay wareejinayaan magaalo dhan ay leeyihiin Habar Jeclada gamda giima laga dhigay ilaa iyo hadda Cargaabo. Inaadeer ninkan looma
Ceer gaabo yaa iskale baata ma hor jeclaa iskale ceer gaabo yaa iskale?
Waa Muuse Ismaaciil baa leh, Idilnaale Axmed Warsangeli iyo xoogaa Habar Jeclaa, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Inaadeer ninka la dilayna waa mistake. Hadda raggii waa la hayaa waad ogtihiin, waa wila dhalinyaro ah, ma fahantay?
Waa gartay.
Baabuurka iyo raashinka kulli waa taqaanaa Dhulbahanta. Anaku haddaanu nahay ee Dhulbahanta, Habar Yunis dhib iskuma hayno.
Waa gartay.
Laakiin mistake wuu dhaca walaalo. Ninka kow wuxuu sheegtay Habar Jeclo, kabacdi Habar Yunis. Ilaa hadda xataa xaqiiqo lama hayo. Dad markii dambaa layidhi waa ninka waa Habar Jeclo, maba Habar Yunis ma aha.
Okay, inaa eray mid baa ku sheegaya ninka hartiga.
Hayla hadlin, hayla hadlin, hadalkayga Aan
oo aan aqoon maya. Hal su'aala ku weydiinaya.
Inaan su'aal ani iskool ma fadhiyo, aan dhamaysto.
Maya, su'aalan ku weydiinaya waxaaga adiga
Ha ii weydiin, aan dhamaysto horta.
Horta ha dhamaysatay isku.
Afjabinta inaada hal su'aalan ku weydiin lahaa.
War aan dhamaysto. Mawlido, haddii ay noqoto de waxaan iga aaminsan walaalo, hadday noqotona Habar Yoonis iyo Dhulbahante weligood ilaa iyo yaamaal qiyaamahooda noolaan doonaan, because waa dad yaqaana nolosha.
Horta gabadha ha dhamaysatay.
Sanadkan waxaan taaganahay hadduu odaygan uu qabsan waayo Habar Yoonis, wallaahi bilaahi tol.
Ceerigaab yaa le marka Ceerigaab?
Argaabada Dhulbahanta iyo waxaa iskale Habar Yunis, Muse Ismaaciil iyo xoogaa Habar Jeclaa. Yes, why?
Warsangeli male miya?
Way leeyihiin, yes, waa wada degan yihiin.
Warsangeli Ceerigaab.
Ogaadeen xataa iyo Ogaadeen xataa.
Warsangeli in lagu soo horeysiiyay jeceshaada markaa adigu ninka.
Inaadan wadanka Argaaba waa wadan la wada leeyahay, weligeed nabad lagu noolaa waqtiga Siyaad Barre xataa dowladda.
Ani su-aasha u baahnaa mataqaanaa, Ceerigaab yaa iskale baa u baahnaa ani su-aasha.
Waxaa iskale Dhulbahante iyo Muse Ismaaciil.
Way.
Inta kale.
Bay horta su-aasha aan ka jawaabno. Ninkaa Somaliland darbay siinaa, Ceer Gaabayaa iskale.
Ceerigaab yaa iskale, muhiimadda intaasaa u baahnaa aniga.
Muudgal markaa waa ka jawaabaynaa.
Waar mawlidu daar isku dhiiba, daba waa sii baxaya inaad yara ma sii hadlaan.
Waa Ceer Gaaba yaalaba, su-aasha ugu jawaab ninkaas.
Anaa ugu jawaabay de nimanka Muuse Ismaaciil iyo nimanka Cabdiraxiin ee Habar Jeclaa iskala daya oo ka taliya Saudi arkaya inay dadka ku xidhxidhayaanba, jeelkooga dadka ku guraya, maxay kala wax ka
Isaaq baale ma Dhulbahaanta le ma Warsangeli
Isaaq baa le, Isaaq baa le kana taliya.
Wait, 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 dadka Dad baa lagu laayay.
Inta kale waa marti yar.
Ma fiiri ninka wuxuu ka hadlaayo.
Adeer, dhegeyso, Isaaq baa ka taliya, waa la wada ogyahay.
Hadal siinaysid.
Cid ka hadli kartaani mama jirta be. Horta ha idhaadeero ilantahay, waad hadashee ayaa.
Laba dad, no.
Waad hadashee, ma hadla haddaba.
No, lalaba dadkoon looma baahna.
Yuu saatin maxbii shacab saxaaba, bal hadal waay, hadalka soo dhigun.